Xamar dhufays baa laga qotay si loo celiyo dadka raallida ka ahaa baan ahayn in muxuu dastuurka aan muxuu ahay lagu xadgudbin oo extension aan cidna loo ogolaan. See looga ogolaan karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu afar qodob uu muxuu ahaye oo cut and paste ah intuu rabo ka gooyo, haddana ka ansixiyo baarlamaanka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo. Waxaan u mahad celinayaa martina halkan inoogu ah wasiirkii hore wasaaradda boosta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo barnaamijkan marti inoogu ah. Mudane, aada umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtiga ee qaaliga. Kusoo dhowow Somali Cable.
Cabdullaahi, adiga iyo Somali Cable waan salaamaya, waa mahadsanta.
Aada umahadsan tahay. Maadaama dowladda waqti kooban u dhiman yahay oo dhowr bil ay u dhiman tahay, sida wax u socdaan sidee u aragtaa?
Cabdullahi, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan fursaddan, Cabdullahi, uga faa'iidaysto, maadaama aynu Dulxija ku jirno, maalmaha ugu khayr badnaa sanadka, inaan horta u duceyno dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibka badaha ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto ehelada muxuu ahaye ay ka soo jeedaana iyo Soomaali guud ahaanbana Allah samir iimaan ha ka siiyo, iyadana jannadii Allah ugu bishaareeyo. Intaa haddaan ka gudbo su-aashaada, waxaa la joogaa xilligii su-aalahan la isweydiin jiray. Sanad baa u haray ama ka yar dowladda Madaxweyne Xasan oo 3 sano iyo hadda waxay mareysaa iyo muxuu ahay 2 asbuuc. Waxaan rabaa inaan dul istaago madaxweynuhu bishii dhammaadkii March waa kii gogol Soomaaliyeed dhigay, gogol nabadeed dhigay. Gogoshaa ahayd gogoshaas in ay isugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintiisa la isugu keeno madashaa qaran, madal qaran la yidhaahdo, si khilaafka looga guuro oo looga gudbo wax wadar ogolo laisla ogol yahay, caalamkana loo tuso inaanu heshiisnahay, sida madaxweynuhu haldhigiisa ku ahaa: Soomaaliya heshiis la ah, dunidana heshiis la ah, iyadana heshiisa. Muxuu ahay, haddaad xasuusato, nasiib darro waxaa dhacday gogashii Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhisay xisbi la yidhaha xisbi xaakim. Intii timid oo dhan, markii la yihahdo saddexdii maamul goboleed Hirshabeelle iyo muxuu ahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, madaxweynayaashoodii joogay wuxuu ku darsaday xisbigii. Dadku waxay u arkahayeen Soomaaliyeed madaxweynayaashaasu inaysan ahayn madaxweyneyaal hadda sharciyad haysta oo waqtigii ka dhammaaday. Laakiin waa kii madaxweynuhu, haddaad xasuusto, Octoobar 2024 iyo extension aan ugu darayaa, qof walba 2 sano ayaan ugu daray. Muxuu ahay, meeshaasna ay ka gadoodeen raggii meesha ay ka mid ahayn Axmed Madoobe, ay ka gadoodeen Kismaayo, Jubbaland, saddexdii kalena ogolaadeen. Waxaa la isweydiinayaa goormaa madaxweyne federaal xaq u yeeshay, meeshay dastuurka kaga taallaa, in uu siiyo muddo kororsi maamul goboleed? Waa arrin baalmarsan dastuurka. Taa markaa dadku waxay aaminsan yihiin in loo diro nimankaas oo la yidhaahdo sharciyad saad u heshaan 2026 ka hor doorashada dhacaysa, doorasho qabta idinku. Haddaan u soo noqdo, taa keliya ma ahee maamul goboleedyada madaxweynuhu wuxuu isticmaalay xataa baarlamaankii iyo guddoonkiisa inta uga timid oo dhan, muxuu ahay, xukuumaddii hadda jirta oo dhan. Arrintaasuna arrin israaci karta oo resourciga weliba waxaa lagu bixiyay, haddaad xasuusato, iyo muxuu ahay dhaqaalihii dhismaha xisbigaas waxaa lagu bixiyey dalka, iyadoo ayna sharciyad ahayn xisbigu inuu isticmaalo. Xisbi isticmaali karaa ma jiro xoolo dowladeed. Waad ogeedo madaxweynaha ciidanka ku hareereysnaa iyo wixii dhaqaale lagu bixinaya hoolka intaa leeg wuxuu ahaa muxuu ahaye kursiga uu fadhiyo ayaa sabab u ahaa arrimahaas. Marka waxaan isleeyahay maantita waxaan maraynaa xilli adag, xilli waxaan maraynaa haddii Kambaala shirkii u dambeysay, waad ogeed, ee laisugu yeedhay dowladaha muxuu ahaye ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya laisugu yeeray inaynu soo heshiino, oo madaxweynaha isagaa mas-uul uga ahaa Soomaaliya lasoo faray guda 6da cashar aynu ku heshiin, 6da bilood, 60 casho gudaheeda inaan ku heshiino. Arrimahaas waxay sababi karaan, haddii aan wax laisla ogolya laisla meel dhigin, in kow aynu ku noqono, dib ugu noqono muxuu ahayey wixii loo yaqaanay transitional ama muxuu ahayey ku meel gaadh lagu noqdo, Oo arrintii Madaxweyne Xasan wuu xasuustaay, 12 sano ka hor baa laga joogaa markaan ka baxnay. Waxaa la socday aniga wasiir ahaa iyo wasaare ku-xigeenkii Fawziya Xaaji Aadan iyo madaxweynaha, markuu Obama nagu qaabilahaya White House, guriga Cad, ee uu noo ballan qaaday 12 sano ka hor, January 17, 2013, 2013, inay maalinta oo noogu dambeyso waxa la yidhaahdo kumeel gaad. Marka raadkaas kuma noqon karno. Madaxweynaha isagoo nasiib u helay laba goor in la doortay ilaa 60-kii, madaxweynaha keliya laba goor la doortay, raadkaa in dib loogu noqdo Soomaaliya ma mudna. Number two waxaa weeye oo qodobka labaad noqonaya, waxay noqonaysaa in haddii waxaan lagu heshiin waayo inaynu noqono sidii Afghanistan oo kale, qolo walba inay meesheeda kaga dhawaaqdo, muxuu ahaye, madaxweynenimada kaga dhawaaqdo. Waay aan saa ku leeyahay? Waxaan saa ku leeyahay waxaa weeye, madaxweynuhu waxaa iswadar ogol mar keenaya, trust baa la dul saaraya, aaminaad baa la dul saaraya, iyo inuu halka kalsoonidii shacabka iyo wixii waddanka jira uu ka qaato. Taas waxay horseedaysaa inuu waddanka hal madaxweyne leeyahay. Laakiin haddii laysu imaan waayo oo dadkii laga daba tegi waayo oo wixii kaa fikir duwan laga daba tegi waayo oo wax heshiis lagu yahay la keeni waayo, aduu meeshaa rabto umar iyo dariiqaad rabto, waxaynu ku dambaynaynaa in aynu qodobka labaad oo ah sidaynu ahaan jirnay Carte oo kale iyo Jabuuti ama Mbagathi Kenya, in la yidhahdo dibad Soomaaliya lagu heshiiyo. Arrintaasoo inagu noqon karta foolxumo inaynu dib dhac weyn yeelno. Marka waxaan ku talin lahaa arrintaas in dulqaadna loo yeesho. Waxa ugu weyn ee madaxweynuhu uu kitaabka u marayna waxaa weeye inuu dadkan isku hayo, dastuurkaana uu, muxuu ahaye, wadar ogol mooye, waxa isagu uusan, muxuu ahaye, farafareynin oo gaara uusan ku danaysan. Maanta waa ogta afar qodob ayaa lagala baxay dastuurkii. Taasna waxay ku tusaysaa inuu madaxweynuhu isla ekeysiinhayo, waa muxuu ahaye, inuu ku soo noqdo meesha. Marka taasaan ka jawaabaya. Xaaladdeenu ma fiicna. Xaaladdeenu waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay isku soo celin. Unitygeenina aad buu hoos u jiraa. Kuwii maqnaa lagama hadlayo. Somaliland marka ugu dambeysay waad garanaysaa, waad maqashay inaan muddo badan laga hadlin. Innagii dhexdeennay baa weli waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland baa maqan, dad kaloo siyaasiyiina caraysan. Waxaan ku talin lahaa in laga daba tago dadkaas, innagoo markaas wada jir ah oo lugaha isku duweynana aynu noqono kuwa u jeesta dalka samata bixintiisa.
Aad umahadsantahay, wasiir. Waxaa jirta arrintan oo xisbiga soo hadal qaado oo kale oo madaxweynayaashii ay kusoo biireen, iyagu waxay u arkaan inay tahay awood siyaasadeed oo ay muujiyeen. Marka kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa marka xisbigan?
Xisbiganay wuxuusan horta ku shaqaynaynin, waa la isku danaysanaya haddaad xisbiga eegto, waayo nimankan sharciyadda haysan, sharciyadda iyagu wakiil kama aha xisbiga in la galo. Shacabkii soo doortay wuxuu u soo doortay maamulada ay joogaan, uma soo dooranin inay hal xisbi ay ukuntooda wada saartaan, oo taas waxaa laga galay dembi shacabkaasa laga galay. Number two, iyagu waxa weeye aan isku danaysanna weeye, laakiin qodob weyn baa la jabiyey oo ah horta waxaad maqlaysaa, anigu 10 sano xisbiga anaga wuxuu marayaa xiis oo kale. Waxaan u qaadanay shahaadada 2015. Ugu yaraan madaxweynuhu hadda markuu kusoo laabtay xilka, 100 xisbi oo sharciyad leh ayaa jirtay dalka ka jirta oo leysinkooda qaadatay. Maanta in la yidhaahdo haddana dib isu soo qora, isoo diiwaangeliya, wax sharciyadoo haysato may jirto. Keliya waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo. Midda kale, dad baa hadda waxay ku doodayaan barlamentariana guddoonkii maadaama uuba ku biiray inay statuskii kaba dhammaadayba, uusan sharciyad haysaninba uu parliamentarian ku noqdo. Waayo adoo baarlamaana oo active ku jira xisbi kuma biiri kartid. Horta ma garata adiga?
Qofka isagoo xil haya.
Qofka isagoo xil haya, xilka xisbigu ma aha in lagugu yeero madaxweynihii intuu isugu yeero yidhaahdo inteenaan si aynan awood dambe dalka uga jirin xisbi xaakim yaanu isla noqonayna. Maxaa hadhaya dalkii? Dimuqratic ma aha. Muxuu ahaa? Marka waxaan ku talin lahaa anigu in arrintaas intay goori goor tahay laysku noqdo. Xisbiyada horseedaba waa inay sharciyad helaan. Waxaa jira procedure inaan sidanadoo kale waxaan marnay, criteria loo qabtay baa jira. Waxay nagu qaadatay 6 bilood inaanu criteria soo buuxino. Ma garata adiga?
Tiraa jirta, number jagooyinka laba qoran baa jira, laakiin haddaad tiraahdo nin walba oo aan rabay baan jago ku qorayaa oo negotiation la sameynaya, dalka intiisa kalena shaqo kuma lihi, ma soconayso. Oo waxa weye waxyaalaha khilaafka la taaban kara keeni kara. Xisbiyadu saa ma dhismaan. Xisbiyadu alliance way sameeyaan oo markii la wada dhiso waxaa ka horeeya xisbi in la dhiso. Teeda kale, dalka horta in laisu mari karo oo xisbiga meel walba la geyn karo, ilaa tirakoob baa laga rabaa xisbigu inuu degmo walba tago dalka laga rabaa. Amniga in la soo celiyo ayaa ka horeeya. Marka nidaamkan ah hal xisbi baan samaysanaynaa, isla isagii baanu meesha sidii inu dhaqan gale oo kale, criteriadan annaga hore ka seexayna, within 24 hour baan ku noqonaynaa, muxuu ahaye, xisbi dalka xaakim ah. Waxaad moodaa inuu afduub yahay, ma garata adiga? Taasuna haddii uusan madaxweynuhu rabin mayor un Xamar inuu ka noqdo oo dalka intiisa kale madaxweyne u noqdo, dalka iyo dadka kale waxaa laga yaabaa inay ka goos qabsaan oo kiraan kusoo raaci mayno.
Aad waa mahadsantahay. Fariintii ka soo baxday xisbigaas madaxweynaha uu soo bandhigay iyo tiimkii la shaqaynayeyba kadib, mucaaradku waxay yeesheen kulan ay yeesheen 3 maalmood uga socday Muqdisho, war murtiyeeda laga soo saaray. Marka fariinta laga filayey mucaaradka ma ka soo saareen shirkaasi aad is leedahay?
Ka hor dhici mayo oo waxaan u malaynayaa inaan maqlayo maanta maalin baa noo hadhay, laakiin fariinta dadku filayeen maalinta koowaad, day one, waxay ahayd fariin adag inay gaadho dowladda uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali weyn iyo caalamka intiisa kale, oo ah afartan qodob ee dastuurka la baalmaray ha laga noqdo. Waa kow. Shalito Madaxweyne Farmaajo Xamar dhufays baa laga qotay si loo celiyo. Dadka raallida ka ahaa baan ahayn in muxuu dastuurka aan muxuu ahay lagu xadgudbin oo extension aan cidna loo ogolaan. See looga ogolaan karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu afar qodob uu muxuu ahaye oo cut and paste ah intuu rabo ka gooyo, haddana ka ansixiyo baarlamaanka? Arrintaasu arrin waxaa weeye waxay noqotay aan sidii loo rabay looga jawaabin. Waxaa weeye dhowrka qodob ee muhiimadda u leh shacabka Soomaaliya inuu markiiba ogaado waxay ahayd in la yidhaahdo afartan qodob ha laga noqdo, doorasho laysla ogol yahay. Ilaa waynu ognahay doorasho maantayto one man one vote ah meelay ka shaqaynayso iyo diyaargarow Soomaaliya uma diyaarsana, may jirto. Tanna aan ka wada hadalno doorashada meeshay ka dhacaysana, aan ka wada hadalno qaabka doorashadana iyo taariikhdeeda iyo muddadeeda aan ka wada hadalno. Afartaa qodobna ha laga noqdo. Taas Soomaaliya ma maqal oo waxyaalihii ay nin walba dhegtiisa uu u taagayay inuu maqlay ahayd, laakiin kama hor dhacayno. Waxaan is leenahay maadaama ay yidhaahdeen mucaaradku war murtiyeed baan soo saaraynaa, inkastoo dadku jeclaa geeslaad kuleyl baa lagu gooyaa, haddana waxay yidhahdeen berri bay qabsadeen inay soo saaraan war murtiyeed. Qodobadaasaan eegaynaa, laakiin yani kuleylkii la rabay oo dadku soo wada eegayay ma isan u dhicin. Waa runta sidii ahayd.
Marka sida laga filayey mucaaradka oo ahaa doorashadii hore oo markii Madaxweyne Farmaajo uu joogay sida ay u muuqdeen, waxaa la leeyahay hadda uma muuqdaan. Maxaa hoos u dhigi karaa is leedahay marka?
Horta doorashada looma dhamma oo hadda ragga tegey waa rag kooban oo dhowr iyo tobana saan u malaynayo, waa rag miisaan leh oo looma dhamma. Waxaan u malayn too early inay tahay. Waxaase lagu farxay tegidoodii oo miisaan weyn geysay meesha la filahayeyna in ay runtii jawigu isbedelayo. Wuu isbedelay in a sense, laakiin waxaan rabnay qodobo adag in laga istaago, mowqif adag in laga istaago, si loo ogaado shacabka Soomaaliyeed meesha uu karkiisu marayo. Ta arrintaasna lama gaadhin weli, laakiin waxaan sugaynaa qodobada berita, insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha aadka looga hadalhayo waxaa ka mid ah arrinta dastuurka, ka mid ah arrinta doorashooyinka ka mid ah, maadaama dowladdu iyadoo waqti haysato ee dastuurka waxyaaba badan ay ka bedeshay. Haddii ay ku adkaystaan mucaaradka, ma is leedahay waa laga laaban karaa oo dowladdu waa ka laaban kartaa arrintan?
Maba qabo anigu sideedaba in ay wax u hagaagi karaa dalkeena uu jiro haddii aan afartaa qodobna laga noqon, doorashadana aan wadar ogol laga dhigin. Waayo maanta ma muuqato waxa la yidhaahdo doorasho one man one vote ah. Halka aan kugu dhexgeliyo inaan saaxiib nahay oo guddoomiya degme kaan jira Xamar baan waxaan wahay 3 weeks ago. Waxaan ku eray, "Axmedow, ka waran, xaggee One man one vote-kii diiwaangelintiisa maraysaa oo yidhi afkan waa soo amaan ilmagow, 3% lama hayo, laakiin pressure baa iska jira. Waa nin weli siyaasadda ku jira, gudoomiye degmo hadda ma aha, laakiin waa ahaan jiray. Waxaa weeye dadku waa ka dhergsan yahay wax waaqica inaysan ahayn, arrin waaqica maanta inaysan ahayn one man one vote doorasho ah inayna Soomaaliya ka dhici karin. Waxaa ka horeeya in laga saaro argagixisada, dalka laga nadiifiyo. Waxaa ka horeeya in muxuu ahaye tirakoob la sameeyo. Waxaa ka horeeya in dadka heshiis wadareed la geeyo innagoo midaysano ummada. Marka aan idhaahno muxuu ahayey one man one vote, ninka Ilaahay nasiib ugu daro waa ninka dalka xornimadiisa nabadiidka ka saara, xuduudaha gaadha. Xuduudeena, Cabdulaahi, 1991 baa ugu dambeysay, way furan tahay. Xuduud aan furnayn oo Soomaaliya ah ma Etoobiya la leenahay, Jabuuti la leenahay, Kenya la leenahay, badda la leenahay ma jirto oo lasoo afjaray. Waa inaynu horta inagu lugaha isku duwanaa, dhismihii dowladnimada aynu dhammaystirno, kaabayaasha dhaqaalaha soo celino, nabadiidka iska saarno, dhammaystirno dastuurkeenna, tuulo walba la gaari karo tirakoobkeeda. Markaa kadib aynu ku fakari karnaa war intaan ka gudubno nidaamkan 4.5-ka muxuu ahay aan u gudubno inaynu doorasho hanaan fiican oo ka haboon oo one man one vote oo qofka Soomaaliga ah oo codkiisa dhiibta hala gaaro. Taa maanta ma hayno, ma garatay?
Marka doorashada nooca ay noqon karto maxay tahay, maadaama mucaaradku ay leeyihiin doorasho qof iyo coda ma aqbalayno, dowladdiina ay leedahay shalay Wixii la sameynaya kuma noqonayo?
Kuma noqonayo. Horta waxaa laysku hayo aan kuu sheego, Soomaaliya hal qodob baa laysku hayaa oo ay dawo uga baahan tahay. Halka qodob ay dawada uga baahan tahay waa weeye golaha shacabka, baarlamaanka qaab dhismeedkiisa sida lagu soo xulo iyo cadaalad darra ka jirta. Nin walba wuxuu doonayaa isagoo inuu soo qorto. Soo garata maaha? Waxa laysku hayo oo loo digay damlacleynayo waxaa weye hadda dowladdanu waxay rabtaa inay gacanta ku dhigto maamul goboleed walba wuxuu soo qori lahaa, oo ah ninka ay iyadu memberka ay muxuu ahay leedahay extension baan ku siinaynaa, waa aniga ii soo qor inay taageersan. Kuwa ay coloobeenna waxay ku coloobeen muxuu ahaayey dee ima soo qoraysid adugu oo muxuu ahay dadaan wata ma keenaysid, oo waxay rabaan dad ay iyagu wataan inay maamulada geystaan. Marka horta waxa la isku haya waa baarlamaanka. Baarlamaanka haddaynu xalino mushkiladiisa oynu awoodda ku soo celino shacabkii lahaa qofka uu ka imaan lahaa, waxaan la xallin karaa adduunka ma jiro. Waxa weeye waxaa imaanaya inaynu xal u helo doorasho kasta, waayo baarlamaanku waa ogtahay kuma yimaado malihi maamulada perfectia kuma lihi. Maxaa weeye kuma yimaado sidii loogu talagalay. Dowladda Xamar joogta mathalan ba haddaan misaal ku siiyo, waqooyi dad ka imaanaya maadaama aynan aadaynin meelihii laga soo doortay, iyagaa maamula. Ninka markaa kursi ku fadhiya maamula. Beesha shanaadna iyagaa inta badan maamula. Meelaha kalena waxay ku leeyihiin dad muxuu ahaaye waxay rabaan aqoon kaga soo baxaan. Saasa horta inta badan ku dhacdaa. Maxaa hadda marka jira? Doorashooyin maamulo kale oo han ka leh ayaa jira. Soo garta maaha? Marka isku dhaca waxaa keenaya maamuladii kale hanka lahaana waxay rabaan doorashada inay qaab kale u qabtaan oo xildhibaanadoodii soo qortaan. Xildhibaanada haddaynu waqti u helo, aynu u helo, xal u helo, hal habo oo dunida inteeda badan ay ka tagto, Kenya ugu dambeysay 2010 baa ugu dambeysay, qof parliamentariana inuusan xukuumadda noqon, wasiir noqon. Taana aynu ka gudubno horta, ma garata adiga?
Oo haddii wasiir loo magacaabo xilka uu ka tegay.
Absolutely, ka tegayo. Waayo maxaa keenaya? Waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo feri hadda two third waxaa lagu qiyaasaa shan meelood ugu yaraan afar inay yihiin golaha wasiiradu baarlamaan yihiin.
Marka meesha waxaa ka baxaya miya isla xisaab?
Waxaa isla xisaabtankaa ka baxaya horta, ma garta adiga? Haddii isla xisaabtankii ka baxo oodan qabtii dhiig la xisaabtami karin oo adaaba ka tirsane aada meeshii nin walba leeyahay muxuu ahaye hala difaaco, hala difaaco, mooshin lagama keeni karo. Intaasoo wasiir iyo wasiir ku-xigeen markay meesha tagto, hal nin ama laba nin saaxiibadooda baarlamaanka ma waayeyso. Waxay keenaysaa inay mooshin kastoo lasoo wada buriyaan. Marka waa counterproductive, waa arrin muxuu ahay curyaamisay duniduna. Intay qiimaysay yay aragtay inayna shaqaynaynin in laba hay-adood la isku noqdo.
Horta ma garata adiga arrintaa haddii xal loo helo, xukunka laguu sheegayo oo laisku dilayo waa intaa keliya.
Xalaa loo heli lahaa.
Xalaa loo heli lahaa.
Okay. Waxaa jirta hadalhayn maalmahan aada u soo badanaysa oo ku saabsan in dowladdu ay wado arrin ama doorasho ay damacsantahay inay ka qabato Gedo. Dabcan haddii aad maqashay arrintaasi, bal ka waran, sidee u aragtaa?
Gado waan dhegeystay, dowladdana waan maqlay. Runtii arrin fiican ma aha. Reer Gadoodna waan maqlay oo 90% waa kasoo horjeedaan, 90% marka xaqada la yidhaahdo. Shalayto dowladdu bishii November bay ahayd baan u malaynayaa, duulaan bay ku qaaday Jubbaland, ciidan ah 1800 baan u malaynaya ciidan ah. Meesha ku dambeeyey wayna ogeen iyo ceebteedoo laba ciidan oo Soomaaliya inay isdilaan, ha la soo qabto hebel. Dowladdu maanta inay khaladkii mid lamida ku sii socoto waxaa ka fiican inay khalad waa la galaaye laqdo oo iska ilowdo. Khaladkaas dad baa mas-uulka ahaa, madaxweynaha kolley geliyey. Ama waxaan qabaa khaladkaasu inuusan soo noqon oo uusan khilaaf cusub oo kale uusan aan laga sameynin Jubbaland dhexdeeda oo Gada ah. Waxaa loo digay damleeya, Cabdullahi, haddaan kuu soo koobo, waa 17-ka xildhibaan ee muxuu ahaye ee Gada ay leedahay anaa qoraye iyo anaa qoraye, oo dowladdu rabto inay iyadu soo qorato. Wax kaloo meesha yaalla male.
Arrintu ma ahan miya in Axmed meesha
Wax weynba ma aha. Midda kale aan kuu sheego, shalayto haddii darsi lagu qaadanayo, Axmed Madoobe baa soo qoray, eel waa ku soo qoray 17-ka xildhibaan. Meeshuu aadeen doorashadooda aadeyna waan la soconnaa inayna meeshii la rabay aadin. Horta ma garata adiga, caawa haddii la Xasan oo 17-ka qoro, waxay u baahan tahay inay dooran isaga. Marka adoo og waxaasoo kale, duruufahaasoo kale, adoo og waxay ku dambaynayso, adoo og in aad qaybin la qaybiyo maamul goboleed aysan ahayn in la isu keeno mooye, oo shalay lagaala bilaamhayay Soomaali weyn iyo duniduba kaala bilaamaysay, war dadka aruuri oo dadka unitiga soo celi oo midnimadaa weyn midnimada soo celi, in haddana la yidhaahdo ciidan baa la geenayaa oo dagaal baa lala gelayaa Jubbaland dhexdeeda, waa arrin aan runtii mudnayn qof mas-uula inuu sameeyo. Waxaana leenahay arrintaasu tii horaa caanadaa dabadooda la qabtaa, tii horaa khaldantay oo muxuu dagaal la isu geeya laba askari oo walaalaha, maanta yayna dhicin khilaaf kalena dhaco.
Aad u mahadsan tahay. Qeyb ugu dambeeyaa maraynaa. Arrinta amniga dalka aada looga dayrinaya oo waxaa la leeyahay dowladda waa ay kasii jeestaa dhinaca amniga, oo waxaa laga yaabaa hadda wixii ka dambeeyaba inay arrimihii siyaasadda ay u wareegaan. Dalkii qeybo badan oo ka mid ah Shabaabaa gacantii kula wareegay, dowladduna maalmahan dagaal ma wado. Marka waxaa la leeyahay arrinta macawiisleyda, dadka qaarkood hadda ka horna waad ka hadashay dabcan, arrinta macawiisleyda iyo ciidankaas ka barbar dagaalamaya, maadaama hore aad sarkaal ciidan aad usoo ahayd, arrintan bal ka waran hadda xilliga dowladdu ay ku jirto, maadaama madaxweynuhu xilligii bilowga uu ahaa oo dagaal badan uu ku qaaday, deegaano badan la qabsaday, dadka Soomaaliyeedna ay garab taagnaayeen. Hadda maxaa keenay arrintan oo fashilka dhanka dagaalka ciidanka?
Dagaalka ciidanka waxyaalaha labada meelood ugu weyn horta dhaawac oo inaga soo gaadhay dowladdan hadda jirta waa arrimaha dibadda iyo gaashaandhig. Labada meeloodna waa meelo caalamkii aad toos isu arkaysaan. Wasaaradaha kale xoogaa laab bay ku jiraan. Ciidanku doctrine buu leeyahay. Maandhaweedu arrin waan ka hadlay oo wuu ka duwan yahay shacabka, muxuu ahay, kamana garaab dagaalami karo. Anigii maanta dhaweyd lahaa nimanka la macawisley, waayo isku sharci ma qabto ciidanku. Unug ka bilow, koox ku xeji, horin ku xeji, urur ku xeji, guuto ku xeji, gaas ku xeji, qeyb gaadsii. Waxaa weeye hal amar buu ku shaqeeyaa oo kor ka yimaada. Qofka u hooseeya 15-ka 20-ka nin u hooseeya unuga hal amar bay ku shaqeeyaan oo u sheegaya waajibka uu qaban lahaa, meeshuu qaban lahaa, meeshuu biyaha u doonan lahaa, cidduu qabta ee muxuu maxaabiista meeshuu geyn lahaa. Sharciyad baa hortaagan. Ciidankaas wuxuu leeyahay hub aan laga waayi karin unuga, hub in laga hela ay tahay kooxda horinta ururka oo midba mid u hayaa. Ciidankaasu wuxuu ku shaqeeyaa radio ku shaqeeyaa frequency, wuxuu ku shaqeeyaa awaamir sitters, qoraal loo soo gudbiyo, telegramyo gaar soo gudbiya. Isku shuruuc maaha. Xataa maxbuuska uu qabto si gaar ula dhaqmaa oo sharci baa isaga qabanaya. Ninkan la yidhaahdo Macawisley Nabadoon baaba ka saari kara, dhihi kara innaga qorya nagu filan mayna ka helin meesha inaga keena, oo ka saari kara dagaalka. Horta ma garta adiga, nin amar laga waxa weeye oday nabadoona baa ka saari kara. Waxaa hadda oo weliba aad oo dadku shacabku u ogyahay qoryo badan in muxuu ahay dagaalka sababtiisa hub badan muxuu ahay macawisleedaasu ay qaadashadiisa iyo ay ku mashquusho. Horta ma garata adiga, hub badan baa gacantooda galay. Hubka madaxweynaha waa lagala ballamay, waxaa la yidhi shacabka ka daa gacantiisa inuu galo. Shacabka dunida la yaqaano, dagaal civil war badan baa dunida ka dhacday, dagaalo weyn baa ka dhacay. Shacabka ama degmadiisu difaaca ama ciidanku caawiya markuu dagaal galo, garab u noqdaa. Laakiin shacab la hubeeyey khatar wuxuu yahay isaguna inuu isku dilo. Wayba dhacday oo meelo badan oo dalka dhexdiisa lagu arkay in hubkii la bixiyey la isku laayay. Teeda kale ganacsi buu galayaayo discipline ma qabto isaga. Qoriga wuu gadanayaa, askariga qoriga waa lagula xisaabtamaya, rasaasta waa laga tirinaya. Horta ma garta adiga, waan ku lahaa isku dagtar isku principe mabda ma aha. Horta ma garta adiga, ninkan shan qori hadduu shanta qori waa gadanaya. Marka pointigu waxa weeye iskama garab dagaalami karaan. Innaga madaxweynuhu dagaal buu galay 2022 waagii madaxweynaha noqday, guul weyn buu soo hoyey. Waxay galeen nimankaasu cidhiidhi aada u ballaaran bay galeen. Sabab madaxweynuhu ku joojiyey dagaalkii nimanka la yihahdo Shabaabka ilaa hadda lama fahamsana. Innaga naafo badan baa inaga gaadhay oo ciidankeenay oo ha u sabab ahaadeen ama negligent ha noqoto ama tactic xumo ha noqoto. Waad la socotaa Caws Weyne oo kaliya dhibaato weyn baa inaga gaadhay. Cabaar baa la aamusnaa. Hadda way kay soo rogaal celiyeen February iyo January soo rogaal celiyeen, waa kay ay sooba jiireen intaasoo magaalo oo meelahan laga filay soo gaadheen. Dowladdu maanta waxaa la isweydiinayaa, war ciidankii tirakoobkii maandhow ay ka hadlahayeen baarlamaanka guddigii difaaca waxay ahaayeen 76,000 oo in mushaar lagu qaato ciidamada qalabka sida. 70-ka 60,000 haddii la 20,000 boliis iyo usluub hala siiyo, 56,000 oo kale ciidan bay noqon, military noqonayaan. Xaggee jiraan 56,000? Ma joogaan waddanka, way difaaci lahaayeen. Jawaabtu waxa weeye waa su-aal u baahan in la yidhaahdo yani bal cid isla xisaabtan hadduuba jiro dalka in la yidhaahdo war aawa ciidankan inta Soomaaliyad baa lagu soo tababaray. Marka khatartana khataran la qarsan baa jira. Qorigan muxuu ahay mortarka oo dhowrka kilomitr ka dhaca, 5 kilomitr, 3, 4, 5 ka dhaca, meel laga soo tuuray oo fog maaha, waa Xamar gudaheeda. Saa garta maaha oo maalin walba lena leeyahay xaalan ku dhacay iyo airport buu ku dhacay iyo xaafad buu ku khaldamay. Arrimahaasu waxay ahayd arrimaha u baahan in culayska la saaro. Ma garata adiga, culays in la saaro oo la xaqiijiyo in laga hadlo maaha waxaan suurtagalahayna one man one vote iyo diiwaangelina, arrimahaas in laga hadlo. Waxaa kuu soo haray muxuu ahayey arrintan kale oo amniga maalin waxaa is leedahay marba xoogaa improve magaalada gudaheeda wuu ka jiraa oo waa magaalada gudaheeda, laakiin waxaa cad magaaladiina banaanka lagu soo kaaji karin. Ma garata adiga, Balcad waan ogna wax ka socda, dadku ogay Afgoy wax ka socda. Ma garata adiga, nimankii bridge-yadii jiri jiray Shabeellada Hoose waa la ogyahay inay gacantooda wada galeen. Waxyaala aan la qarsan baa jira, waxyaalo aan la qarsan baa jira. Marka doorashadan haddaan usoo noqdo, muxuu ahayey doorashadii haddaayto aan lahaa one man one vote baan waxaan xasuustay waan kaa dabageynaya hunter ahaayo oo muxuu ahaay ugaadhsan jiray baa wuxuu yidhi islaantiisii, "Guga dhow goryada aan dili doono, subaga aan ka sheeli doono kaba," buu ku yidhi. Marka bar maa dhaafay tiri, madaxuu qaaday intuu buur qaatay oo madaxa ku dhuftay. Waxa weeye waxay ka dhigan tahay wax aan macnaha aan la gaarin oo aan macquul ahayn oo u baahan geedka moogta waa inaad ligligta saad mirihiisa cuntee ama adigu ka soo daadsato. Laakiin one man one vote maantayto xaafadaha qaar waad og tahay amnigoodu inuu crisis ka jiro. Xamar baan ka hadlayaa, laakiin ma filayo in la isku dhejin karo ama la dhihi karo muxuu ahay waan ku adkeysanayaa in ay arrintaas sii soo haddaan laga noqonina cawaaqibta aan kuu sheegahayay oo ahayd in ama dibad la aado ama transition laynagu celiyo.
Ama aynu kala fogaano oo nin walba yidhaahdo anaa madaxweyne oo meel baan fadhiisanaya, anna waan isku caano shubaya, taasaa imaanaysa oo marka legitimacy la waayo.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siin lahayd, maadaama musharaxna aad soo noqotay, dalkana xilal badan aad ka soo qabatay, dhanka amniga marka la fiiriyo iyo wasaarada kala duwanna aad wasiir ka soo noqotay, musharaxna aad soo noqotay, saaxiibadaadii qaarkood hadda ay musharaxiin yihiin, Madaxweyne Xasan markii la doortana dabcan aad u tagtay oo aad ku booqatay Villa Soomaaliya, talada ugu dambeyso oo aad bixin lahayd si dalkana loo badbaadiyo oo dhibaatada dhanka amni ahaan ha noqoto iyo doorashadii dhankeeda ha noqotoba, maxay tahay talada ugu dambeyso aad bixin lahayd?
Madaxweyne waxaan ugu tegey, waan soo salaamay markii labaada la doortay, waan u hambaliyeeyey. Dadkuna wuxuu islahaa waayo aragnimada Xasan marka labaad soo noqoshadeeda ayaa laga faa'iidaysanayaa. Kolley sidii la islahaa ma noqon. Waxaan isleeyahay yani war wax cad maantito meeshii aan rabnay 35 sano kabacdi ma joogno. Ninna isma lahayn dowladdii dhexe ee dhacday kadib ba intaasoo sano yani la noqonayaa inay shacabka Soomaaliyeed rafaad ku jiraan oo 4 milyan baa EDPs la yidhaahdo, dadka barakacayaasha ee gudaha waddankiisa. Qaxootiguna waa badan yahay oo waa 2 milyan kama yara oo dibadii wax aaday iyo qaaradaha kala jira. Dadkaasoo dhan iyo kuwa gudaha ku jira waxay kaaga baahan yihiin daryeel bay kaaga baahan yihiin. Ilmaha maanta aynu u ducaynayna ee ku dhintay badaha weli way ku socdaan. Maamooyin waaweyn oo dhabarka u buuxaad arkaysa oo desertigii Suudaan iyo Libiya lugeynaya. Waxaa weeye qofku noloshu qiyamka ugu weyn oo ood ku farxi karto waa dadka ku hoos jooga iyo walaalaha iyo ehelkaa oo qoslaya oo faraxsan oo dherigsan. Horta ma garata, oon gaajaysnayn oo meelay roobka iyo cadceedda ka galaan haysta. Nin siyaasi oo Xamar oo meeshuu rabaa joogo aan nolol isaga ku filan haysanin ma leh. Qofka siyaasiga waxaa laga rabaa inuu ka fekero, war haddaad kursiga nabad u heshay, nasiib u heshay, unitiga Soomaaliyeed magaca ka tag. Ilaa waxaa lagu sharafay inaad baarlamaan joogtaan noqoto, noloshaaduna daryeel meel walba ood joogto adduunka, hal buug ood qortaaba kugu filan, in kugu filanna waabaad haysataa. Ma garta adiga unitiga Soomaaliyeed, war wixii lagu dhiibana hay, wixii maqnaana soo celi. Horta ma garata adiga, ciidankan dhis, dalkan qani weeye, col baa loo yahay, dalkan col baa loo yahay. Waxa loogula coloobeen wax kale maahane, waa barwaaqada Ilaahay siiyey ee bad iyo beri ah. Sida keliya oo lagu soo saari karo, hadda waxaa laga hadlaya shidaal baa la saxiixay, Turki laga saxiixay. War haddaan nabadi jirin shidaal lama soo saari karo. Horta ma garata adiga, haddaana hal qoys oo Soomaaliya raalli uusan ka hayn waxaan Soomaalida jirin, ishaan la soo saari karin moogid. Waxaa weeye waxaa la rabaa inaynu u gudubno enough is enough, rule of law, waxa inoo qoran aynu ka dambayno. Ma hayna waxa kuu qoran aduu aad gacanta ku qoranayso, waa wax lasoo wada heshiis lagu yahay. Ha taataabanin wixii laga bedelaya amendment ah, guddi ha loo saaro. Waxaan ku talinayaa in loo naxo dadka, in muxuu ahaaye dowladdu ay ka hormariso waxa ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed, waxa gaarka iyaga tiimkan oo ah, kooxdan oo ah, ee muxuu Damujadiid u ah, inay xukun soo noqdaan. Waxaan ku talinayaa in muxuu ahaaye ragga cadhaysan laga daba tago. Waxaan ku talinayaa wadan ogol dalkan intayna taladu gacanteena ka bixin in lagu soo celiyo isogol, oppositionkana la dhegeysto, mucaaridka la dhegeysto, dowladda la dhegeysto, dhexdan la isugu yimaado. Hadalka aada u dhegeyso, dhexda la isugu yimaado, cid laga maarmo loo joojin mayo. Kelimadda Xasan ka fakatay ee meel walba martay, cid laga maarmo Madaxweyne Xasanow ma jirto. Nin wal kaa maqan dhulkiisu iyo dadkiisu la maqan yahay. Adoo haddaadan doonayn inaad meyer Xamar ka noqoto oo Soomaali weyn xukunto, waxaa weeye qofkaa ugu tag fadhigiisa. Nin walba adaa nasiib u yeeshay lixdankii inaad kusoo noqoto, nin kale kusoo noqday male. Waxaa weeye Soomaali saraxay u baahan tahay, saraxa raaxa. Waa in runta la isu sheego, waa in la yidhaahdo war inagu ma nihin Ruwanda oo kale oo muxuu 1 milyan inta laga dilay Tutsiga, muxuu ahayey xukunka 31 sano haysato. Hadduu hal qabiil qabsan lahaa oo awood u lahayd, isagaa loo shaqayn lahaa, anaga dhiban naguma haysan. Soo magad adiga dadkan oo dad kala adag oo ismuquunin kara ma aha. 5 milyan oo qori baa banaanka taala.
Nin 5 milyan oo qori shacab haysto xukunkiisu saa kuleeyahay ma sahlana. Waa in lasoo aruuriya qoryaha, dib loo soo celiyaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu noqono tujaar. Waan nahay, iimaanka aan isgelino, laakiin saan usoo saari lahayn ama dhulka ku jira kheyraadka ku jira dhulka ama kabadda, dadkeennana aan nabadayno, dhallinyaradeennana aan ka joojino magafe iyo badda ay ku baaba'ayaan, shaqo abuur aan samayno. Ninkii nasiib ulana ha ku soo laabto xukunka. Xukunkana waxaa weeye wixii inoo qoran ha la ogolaado. Haddaan hoolkii ku laabanayno iyo haddaanu nidaamka kale oo ka duwan kaa keenayno, ha la isdhegaystaan ku talin lahaa, hana la isu qabsamo.
Aada mahadsantahay oo ku mahadcelinayna.
Adaa mudan, Cabdallah.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aanu ku eegeynay xaaladaha siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, amniga ayaanu ka hadalnay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boosta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo barnaamijkan marti inoogu ahaa. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Ilyaas, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamid ah, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.